Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq xoolo nool ah kala wareegay mid ka mid ah beelaha dega degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor oo wakiil ka ah taliska dhulka ayaa 60 neef oo ari ah ka gudoomay beesha Waceysle oo ka mid ah beelaha dega degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa ka mahad celiyey saraakiisha kumaandooska Gorgor, iyadoona taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sheekh Xasan, uu ka gudoomay xoolahaasi ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Mudug iyo beelaha dega degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Aad baan idinku mahad celinahayaa odayaasha ama nabadoonnada ama ragga dhalinyada saaxiibaday ah ee beesha Wacaysle ee maanta halkaani inagu keenay deeq ari ah, inaana noo cadday inaysan ahayn xoole ay casumaad ugu talagaleen, suugo ay tahay. Aad baad u mahadsan tihiin adinka iyo maamulkiiba, waan idinka guddoonnay. Wixii leelahayna guddoomiyaha iyo barasaabkaa yidhaahday, laakiin hal yaraan rabaa inaan miidiyaha u mariyo Soomaalida kale inta iyo degmooyinka ay degan yihiin Shabaab ama laga xoreeyeyba. Dhowr degmaan aragnay oo dadkii ku noolaa markay wax kuu keenahayaan wejiga cimaamad u saaran yahay, laakiin Xaradheere waxay kaga duwan yihiin, ay kaga geesinimo badan yihiin, waa 15 sano muddo ka badan Shabaab dad haysteen ee haddana markay ku imaanayaan ayagoo wejigooda faydan yahay oo meydiya kasii hadlahaya.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Xarardheere.